Cibaadaadku, ikhwaani fillaah, waxay ku fiican yihiin in la joogteeyo wey. Waxaa laga yaabaa maalmihii ugu horraysay ee Ramadaanku bilowday inay jirtay dad hami badan qabay, islahaa bisha hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo wax badan qabo. Laga yaabo maalintii koowaad iyo maalintii labaad inuu camal la yimid, inuu taraawiixdii ka soo qayb galay, inuu Qur'aankii akhriyey, inuu wardiyey, inuu wax la baxay, laakiin ay dhici karto maalmihii ka dambeeyey inuu faraha ka qaado. Taa waxay ka imaanaysaa marka waa qofkii oo gadaal gadaal u laabanayo. Waxaynu u baahannahay, ikhwaani fillaah, inuu qofka muslimka hore uu u socdo wey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: waxaa ii yimid Jibriil, markaasuu wuxuu igu dhahay: Muxamedow, raqima anfu rajulin, qof sankii ha booroobo, adraka Ramadaan, Ramadaan haleelay, uma insalakha minhu, kadibna Ramadaan uu ka baxay, qabla an yukfara lah, intaan loo dembi dhaafin. Waa qof Ramadaan u soo galay oon toobad keenin oo Ilaahay u dembi dhaafin, qofkaas sankiisu ha booro, macnaa meel xun buu ku dambaynayaa wey. Waxaa marka muhim, ikhwaani fillah, inaynu iska ilaalinno waxyaalaha Ramadaanka naga xadaya. Waxyaala waxaa jira loo yaqaano suraaqu Ramadaan, waxyaalaha Ramadaanka kaa xadaya wey. Qofku habeenkii inuu isku soo jeedo waxyaalo laqwi ah oo macno darri ah. Dadka qaar baad arkaysaa habeenkii meelahaasay ama dubnad ku ciyaarayaan ama laadhuub u ciyaarayaa ama wax kaluu ciyaarayaa. Waxaasaa ciyaaraysay bisha barakaysanee Ramadaan waxay ka go'an tahay cimrigaagii iyo cibaadaadkaagii bay ka go'an tahay, maadaama bishan haddaadan dayman karinba, haddaadan waxyaalaha maalayacniga ah een qofku wax faa'iidaa u lahayn hadduusa xataa dayn karin, bal bisha Ramadaan horta inuu iska daayo. Maxaa yeele bishani waa xilli waxaa weeye aad fursaddiisu u weyn tahay wey. Waa xilli laga rabo qofka muslimka ah inuu habeenkiisii iyo maalintiisiiba inuu ku camiro cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofku inuu seexdo maalintii isagoo markaasi wax baahi ah u qabin waxay meesha ka saaraysaa waxyaalihii Qur-aanku akhrin lahaa, salaaduhu tukan lahaa, adkaartu la imaan lahaa, waxaasoo dhan bay meesha ka saaraysaa. Qofku inuu taleefanka maanta o dhan gacanta ku hayo, taleefon baa hadda soo baxay oo la socotaan dadka wakhtigoodii kulli qaatayo, oo laga yaabo qofkii maanta inuu gacanta saa ugu hayo, oo laga yaabo Qur'aankiina waa ku jira, waxaa kaloo ku jira waxyaalo kaloo macno darri ah, inuu maantao dhan kuwa macno darrida wakhti ku bixin karo, kama caajisayo mana ka daalayo. Hadduu maantao dhan meelaha kale wareegayo kama daalayo, laakiin hadduu soo bixiyo kitaabka Qur-aanka, hadduu soo bixiyo hal bog isagoon dhammaynin buu caajisaya. Waxaad dareemaysaa, ikhwaani fillah, marka qofkaasi wakhtigiisa meeshuu u wado ayaa dareemaysaa, iyo meesha markaa isagu uu socdo ayaa kuu soo baxaysa wey. Shaydaan baa jira iyo naf oynu rabno inaynu iska qabanno wey. Shaydaanku isagaa kuu qurxinaya waxa macno darrida ah, isagaa ku jeclaysiinaya. Naftu iyadaa iska rabta in layska nasto, layska warwareegay rabtaa, laakiin labadaa midna kuma anfacayaan. Waxaa lagaa rabaa naftaada iyo shaydaanba waa inaad ka adkaataa wey. Waa kii Alla u dhahay subxaana wa tacala: ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Shaydaankii laakiin isagoo soconaya ood arkaysidoo shaydaan baan ahay ku dhahaya arki maysid, laakiin shaydaanku qaabo kala duwan buu kuugu imaanaya. Mar buu kuugu imaanaya isagoo suuro bini aadam leh, qofkaa taqaanay isagoo ku dhex jira ayuu kuu imaanaya. Qof kastoo camal xun kuula imaanaya ama camal fiican kaa leexinaya, waxaa ku dhex jira shaydaan baa ku dhex jira wey. Marna maskaxiyan iyo qalbigaaguu ku soo dhacayaa shaydaankii. Waxaa kaloo iyaduna ku jiidanaysa waa naftaadii wey. Naftaadu waxaa weeyaan cadowga ugu daran, waxaa la yidhaha waa midka gudahaaga ku jira wey, waana naftaada weeyaan. Kaasaa laynaga rabaa, ikhwaani fillaah, inaynu iska qabanno.